May salaamee muslimiinta dhammaan, salaamee odayaasha dhaqanka, wasaaradda warfaafinta oo dadaalka badan juhdiga biyo hayta yaa salaamee, madaxweyne Cabdicasiis iyo wasiiradiis, xildhibaanadiis kulli ya salaame. Meelin wala ku jara dadka dhan arag u hayaan. May ku hadal faday meeli saaxiibada ku hadale muku daba seedaw wal yar yoo dhaafan ku daba seede. Dalkan barlamaanka leey oo federaal wa leey, barlamaankaas federaalka dhegooli etina walaw dheegana basanga dheegane oo dalkan ba matalaane, dalka walaalka sheega basanga dheegane unu yaabagna wala iyo on wal hoowiye isla qabow, wala iyo on wal hoowiye isla qabow. May ka ogaadana madi isla qabowna lan koo ku hadalaw mahayn hal qof oo ku hadalaw walaa siyaasada beentigu Soomaali Soomaaliyu dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dowladda dalka ku jaro kumadata intu korna hore ku hadalnay horba dowladnimane oqoonsanasan oqoonsigii ma fadaan Soomaalinimada ba unulay qabnama isan ma qabtaan. War wala hatana sheegay dheegasen antan shabaab oo ka ergaamadaasoo guri ka dhisadaasay oo adduunyada kugu aduudatay kulli isagu hal qof malnin hala madi umuti kulli isan katumudo haytan, hantada baadii dhaco haytan, beero wali kukoy dhaco haytan, gaala dhaco haytan, haddina raxweenga dagaalamo haytletin tan meeli difaaco haytan iyaata mana qobato len hoowiyi wala ada wada beengu walna anfacaw ma eh isla qabta kulliin wala isla qabtaan geedhan wala aflaqaaday Koonfur Galbeed maylin aflaqaaday dawlad jarta madaxweyne iyo daacad ay lang musluma ay dadan ka xadgudubaan yaa geedhan ba ka xadgudubo haytan. May lenaa Soomaalinimada shal roranan shal qaadanan lamboli leeyi qaadadoy wal wala las kadilaaw kullijo unuu leh dhabka hoowiye ada weda noo dhaaf. Hooba kale madaxweynahana baaqan jeediye, baaqan jeediye mayo wala oo dowlad goboleed leeyin Koonfur Galbeed si madaxweyne oo daacad si walay dowlado ada siyaasa si walaan Aadan Yabaal iyo naytow Galgaduud iyo naytow Hiiraan ada ka daldalo iyo Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed dhab qabta may ku reebi shalay iyo shalmay geelad odayaasha dhan kulli may meel dagaalka roogin oo dagaalku ku dhaay dadka laga dhamaayay roogin wal ad hasiiday ma qaban wal holo jaqadan ka dagaalamo waayaan mana qobato lena may ballenaa si sharaf leh dad sharaf leh is jeel dowladdiyo jeel shacabsho jeela ena wayba fadaane warkan ah bahi oo beelahowiyaa ku bahi shalay aragaani ubarjeesa an ku baahan hoobliin kubin unuunka kale noo araga.
Marka lamaad shirkun jaraa'ida unantana isku koyni mayba ka saabsanyaa hadal deelgaafe oo gef e afligaadee meelku dhace shalay hakuweeri dad odayaal dhaqan sheegdaw oo waan ang nasab sheegdaw beelahoowi khaasatan aan dadku dhan walmaskula sheega lanka ducaalo leeraw kulley dad lanka reebi ma lahayne oo meelika hadalahay ducaalo maga ducaalo sheegdaay may eed wallan liyaab eh horta may haytay mahmaado ay haddii idaa wusida alamru ilaa gayri ahliha fantadiri saac. Dadka haddii nasab inin lahayn hataa nasabid inin lahayn anti xilmis umad hogaamiyaan afligaadadiyo laku gorde qof madaxweynihii Soomaaliyana sheegdaw waan hogaankii Soomaaliya ana leh walaay hube Soomaali lahaytiniyo qaadden wali hil e Soomaali lerahayniyo qaadden hatan al-shabaabkina hasku reebo waayan han wala al-shabaabkina wali oo madahaay al-shabaabna nagda fadiniyo nagden tusaale le madasinka gobod isin dhan ogdin un shabaab heen bari ka kooye leeray aadan han sheeroon wiinay lankan kuwiinaysu hay habar gidirahay ceeru lanka shabaabka kale hata abowdanka badan mahad kartaay habar gidira ceeru lanka kale oo amiir shabaab lanka wiin lanka kihiga shabaab kar ali aadan leeray heewiga gaal jecelo lanka afhayeenka guud oo al-shabaab ee may bashaal dheeri leeray murunsadu lanka kale oo maamulka shabaab guud haysa Hussein Alfiido leeray murunsadu kan kale oo garsoorka dhan haysa Daahir Gacmay leeraa heewiga dudublu wala kale markuu saraakiil yar yar oo jabhado iyo wala haystaan wala gaadiid haysada wala tiknikad haysada wala logisticad haysada wala amniyaadka haysada walaagun oo hilla argaw sida tan oo federaalka ina iska tahan iyo iska tahan markuu maaha maama ina shuudanti ka nabto ka nabibto naba koo ka maryaas walaagi dhongniyow lanka oo shibeelada dhexmadag laka geliyo haysiin koba ku tukudi lere lan wal ka sheego markaas 24 sa reer baa ibakola leey wal eed lang liyaabo. Marka may jinka may lere may koofar kiinka bi adigna kaati haddii dadka dhalinyarada ee reer oo deegaanadu ha ka jeedan madii gefkaasi iyo argaayan meel alla meeliyo roogan ha ku dhagaaga fadne deegaanadii kooy fadna.
Xaqiiqatan ma ee dagaalkii hatan ku dambooy oo ka dhey Aadan Yabaal meelo leeraw ka dhey oo gudoomiye maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuuto iyo Odowaal ka badbaadi, dadka meelo ka dhamaadeen, dad 70 kor un dhaafaha meelo ka dhimatay, sidan xogta ka hayna dad 50 un dhadhow reewu meelo ka dhimadeen oo saraakiil iyo askar leh oo saraakiishaas difaacasi. Marka haddii abaal yo lakuweeli markun isihani duulen abaal yo lakuweeli, haddiiba Shabaab qabiil iye oo qabiilba lang nisbeeyi karo oo urur oo qabiil lang nisbeeyo iye, koow heewiyu lamana diro mis koow diro lama heewiyu silay naqdaa Soomaali kale laka eeday karoba Shabaab hooba qabiilba lang nisbeeyi karo maaba ma jartoba. Hoo hadalka shalay gefka e odayaalkaas hakweeri marka onhayna lama onhayna sede onhayna lan walka gobdaw nang lahayna markas hakweero wal Soomaalinimada kashal dheeradaas meelaha tala roog dowladnimada hata la yabyabahayona ku burburaas iyo odayaalka dhaqanka oo qabaa'iladaas hakjeedano oo walaa caglaga ansalime bal nimiyow reer heewi etin alaysa minkum rajulun rashiidu xishoodka ma inku tabten. Haddii hadalkaas raaligelin lan dhiibna madaxdin majin in madaxda wal raalle ka etino iska ogdin hadal lah kashooriyaan qaadaan.
Bilaawe. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Way ka hadalna fadaane dadko daraad dhow shalay mae daraad ka shireen, shalay ka shireen Hotel Aljasiira, jibaabtiyo ini dhiibna iyo fadaana beelweynta oo Hawiye ana areen. Way dhaliila hanjeediyeena dad Koonfur Galbeed haka jeedan ya dhaliil hanjeediyen, dhaliili iyo hanjeediyenna way buwa mayliya lanka bilaanti bay bokolka koyti dadkii qaadadaayeen oo una nabaad guuriyaayeen oo rafaadka wadankaana ka rideen oo Shabaabka haayeen, dadkaasa dhibka qabne are. Una Koonfur Galbeedana na are goomiyadda hadda geega Soomaaliya inka badan iyo ana ciidankana way ka leedahoy ahe Hirshabeelle iyoonay Galmudug. Ciidankii oo ardon laku qoray Koonfur Galbeed laku qoray meela ka dhamaadahoy Mise Guwaayo in artoy, Eel Cali in artoy, Eel Axmed in artoy, an artoy Ilaahay lakama hadiye Aadan Yabaal an artoy, an artoy Aboorey in artoy. Dadka meelo ka leedahoyan oo militariga eh, asluubta eh, booliiska eh, ciidamada qalabka sida eh, meelo ka dhamaadahoyan dadka aradun ka tabeen. Daraad dhow Odowaa Yuusuf Raage iyoonay Shuuta dadka makroorana areen oo wadankaasayto dagaalamaayeen dad oo qoomiyadun oo Koonfur Galbeed la araawo. Hoob la dahowo markun hoob la dahowo wali la fadalay la ara dhibshee walata hadda amiire inka sarayan oo Shabaabka inka sarayan koo waybwa Mahad Karataayo koona ala dheero kan kala koba ka tukuduu dhammaantiyo Hawiyo daraadahayti Etoobiya iya dhaliya arilanko oo agaasime airbortka ka e Xasan Sheekh Mahmuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya meelijeey dadkun dahowohoyaano Amxaarada taageereen dad Amxaaradii wadankun markii koyti dhaliyo wa are afligaaditaas kuxun mal argo Amxaarana wadanka markii koyti wal ogi. Insha Allahu tacaala sembir waa ki bari ididi dhiida Koonfur Galbeed aflagaadiyow yo hanuun kasaayan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynenimada iyoonay dadka afyo masleh eeda dhatiyo walanka jira. Markaa kelmadoogasayta Hotel Jasiiri laka qobadi idaacadda Raadiyo Muqdisho wana haniin mari dhugunsini warkaas lankoo odaya ka hadalaay oo lanwiin ah geega jibaabti iyadahayti aan fadhiin una wala iska darsanay Jamhuuriyadda Soomaaliya la aray federaala wala iska darsanay ciidankii wadankun an dhaladay dowladda lahan tababaray qeybtun 60aad iyoonay booliis haadoy military haadoy lamba malsheen walaagas dhan Miseguwaay iyoonay Galhareeri iyoonay way lan qiibiye Ilaahay lakama hadi Aboorey iyoonay walaasa lan qiibi maana makuxumayna Shabaabkan una malnin nisbeeya dadki sheenen walgorde dadka geega kutaabka galanta kahaayangna beele Hawiya ankuwiin ala dheeri inkuwiin Way kahige maxad karataya kahiga dadku walaagasayto suubiyo hoyaan una shuqul makalihiini lankii shabaab ee shabaabnimadiisi anfahaas shabaab hal dhooy go'aankanu halaska reeboy Soomaali dhanga angmad ata maahina lanko shileyisley ma hoba walaagi la argooba Koonfur Galbeeda haka jeeden ama Baa'i Bokola haka jeeden arrintaas hooba raaligelin lanka dhiibna ciidamada qalabka sida oo aan dhaladen Koonfur Galbeed wadanka kijo haska haadariyan waana ka bahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Taasna jawaab ay ka sugaane madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Asalaamu calaykum.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaha